Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo la yeelan doono Saynab Maxamed Xasan oo ah asaasaha iyo hogaamiyaha ururka SGM, oo ah urur loogu ololeeyo xuquuqda iyo horumarinta haweenka, kaasoo ay ku mideysan yihiin tiro haweene oo gaaraya 7000 oo haween Soomaaliyeed. Saynab waxaan ka wareysan doonaa oon diiradda saari doonaa shirkii ka qabsoomay dalkaasi Mareykanka ee looga hadlayay arrimaha horumarinta haweenka iyo amniga, taasoo Soomaaliya ay uga qeyb galeen wafdi uu horkacayay wasiirka wasaaradda qoyska. Saynab, soo dhawow. Marka hore bal waxaad nooga warantaa shirkaasi hadal haynta badan dhaliyay, maxay tahay saameyntiisu?
Runtii horta shirkaasi wuxuu ahaa shir aada iyo aada loola fajacay oo runtii baraha bulshada qabsaday oo dad badanna ay ka qayliyeen, sababta oo ah waxay tahay in wasiirkii keliya maaha oo qoyska iyo maaragta xuquuqda insanaha wasaaradda loo bixiyey ee ahaan jirta wasaaradda haweenka, laakiin haddana ay isaga la socdeen oo garbihiisa ay ahaayeen runtii rag oo aan meesha ka dhex muuqanin haween runtii ku jiro hoggaanka wasaaradda. Gaar ahaan maaragtay markii hore wasaaradda weligeedba waxay marka la fiiriyo hoggaankeeda waxay ahaan jirta laba iyo labo, wasiiradda oo haween ah, wasiir ku-xigeenka oo rag ah, wasiir dowlaha oo haween ah iyo agaasimaha guud oo rag ah. Hadda laakiin sidii loo bedelay, wasiirkiina waa rag, wasiiru dowlahana waa rag, agaasimihii guudna waa rag. Marka hal haween oo mar dhow la magacaabay oo wasiir ku-xigeen ah, iyadoo mar laga qaaday booska wasiiru dowlihii awal joogtay ayaa keliya ka joogto, iyadiina lama wadin oo runtii qeyb kamay ahayn. Marka runtii waxaa lala yaaba waxay ahayd nacam in wasiirka gadaashiisa ay un rag uun ka muuqdeen, inkasta oo ay ka qayb galeen gabdho shirka oo gabadha maaragtay agaasimaha ka ah waaxda genderka, iyo waxaa kaloo iyadana joogtay, inkastoo aysan wasaaradda shaqo ku lahayn, Cornel Iman Elman oo runtii maaragtay iyadoo dhanka ciidanka iyo amniga loo casuumay oo dabcan oo shaqadeedana ay tahay dhinacaas oo iyadana meesha joogtay. Laakiin runtii waxay noqotay wax aada loola amakaago oo loola yaabo.
Sidee u aragtaa adiga wax ka bedelka lagu sameeyey wasaaraddaasi?
In wasaaraddii magaca laga bedelo, oo sababta magaca looga bedelana wax kale ma aha in nacam qof rag ah loo dhiibo, oo weliba haddana ragow rag ma tahay maahe qof ah generaalka ugu sareeyo ciidamada Soomaaliyeed ugu garaadaha sareeyo, ayaa runtii waxay noqotay horta nacam wax aada iyo aada maaragtay loola yaabo. Kolley aniga iyo haweenka ururada bulshadana cid lagala tashaday oo la yiri maaragtay wasaaraddii aan waxaan ka dhigaynaa wasaarad qoys oo aan nin loo magacaabay kolley ma jirto inta aniga aan ogahay. Haddana waxaa kaloo jiro in wasiir ku-xigeen gabar ka ahayd wasaaradda dhalinyarada isboortiga shaqada shaqaalaha laga qaaday iyadana oo nin lagu bedelay. Waxaa kaloo laga qaaday ku-xigeenka bankiga dhexe, xisaabiyaha guud oo haween ahayd. Waxaa laga qaaday ku-xigeenka ciidanka booliiska oo Generaal Zakiya ay joogtay. Waxaa laga qaaday xitaa xafiiska ra-iisul wasaaraha permanent secretary-ga ama ku-xigeen gabar ka ahayd. Marka runtii waxa waaye iyo wasaarado kale iyo jagooyin kaleba. Marka waxaa moodaa runtii in matalaadda haweenka ah ee si aada iyo aada ah hoos ugu dhaceyso. Hadda golaha wasiirada marka horeba iyagoo yaraa oo 12% ay ahaayeen ayay maanta waxay mareysaa 8.9% oo 10% xitaa ay ka yar tahay. Xildhibaan hadda waxaa waaye isla generaalka Generaal Bashiir xildhibaanna wuxuu ka qaatay gabar iscasishay oo isna uu booskiisa booskeedii uu qaatay, iyadoo weliba aanan loo marin qaabka sharciga loo mari jiray markii xildhibaan booskiisa la buuxinayo.
Wasaaradda qoysku hadda si toosa ma u matashaa horumarinta arrimaha haweenka?
Runtii horta lama dhihi karo way masashaa, inkastoo qoys marka la yiraahdo uu ka kooban yahay dabcan aabe iyo hooyo iyo caruur.
Haddana qaabka hadda wax u socdaan iyo marka aad fiirisid hoggaanka iyo sida wax loo wado, lama dhihi karo runtii waxay masashaa haween. Waxay kolleyba la mid noqonaysaa wasaaradahan kale jiro, maadaama wasaaraddan ay tahay dee wasaaraddii muddo in muddo ahba qaabilsanayd arrimaha haweenka oo haweenka arrimahooda kasoo shaqeynaysa, ama ha noqoto shuruucda, ama ha noqoto siyaasadda, ama ha noqoto baahida haweenka, in nacam ay banaanka keento. Waxaan rajaynaynaa dee in la isxilqaamo oo wasiirku uu isxilqaamo, dee sida hadda uu wax ku bilaabayn uu wax ka bedelo, sababtoo ah waxaa moodaa meeshaba inuu ka dhigay golo rageed oo runtii maaragtay maamulka iyo hoggaanka ay maaragtay haweenku qeyb ka noqdaan sidii awalba ahayd. In laga dhigo maaragtay ama wasiiru dowlaha ama agaasimaha guud in laga dhigo qof haween ah, haddii nacam la rabo in Soomaaliya ay horumar gaarto.
Maxaa qorshe ah oo hadda idinka yaala sidii wax looga bedeli lahaa wasaaraddaasi?
Horta qorshuhu wuxuu yahay hadda way bilaabatay dabcan dhaqdhaqaaqyo in laga hadlo arrinkan, in maxaa la yidhaahdaa banaanka lasoo dhigo. Laakiin ma ahan keliya runtii waxa u baahan in wax laga qabto wasaaraddan keliya maaha, laakiin guud ahaanba waxaa u baahan in wax laga bedelo qaabka haweenka Soomaalida loola dhaqmaayo oo la isku dayaayo runtii in laga cirib tiro dowladda iyo xataa ma aragtay shirarkii caalamiga ahaa oo haweenka Soomaalida iyadoo dowladda aysan jirin ay ka qaybgeli jireen shirarka oo codkooda dhiiban jireen oo maaragtay u hadli jireen haweenka. Khibrad iyo aqoon iyo karti iyo wax walbana haweenka Soomaaliyeed way ka buuxaan. Marka nacam in la qariyo oo waxaan jirin laga soo qaado, taas horta waa in dowladdu ay wax ka bedeshaa, dowladda hadda jirto. Laakiin kolleyba waxa waaye looma daynayo mana looga haraayo in wasaaradda maaragtay rag la cararo oo waxay doonaan ay ka sameeyaan. Meesha ugu sarreysan aan gaarsiino, inkastoo runtii xoogaa aan ka aada uga xunnahay qaabka prime ministerka uu maaragtay wax u wado markay noqoto magaca jagooyinka qaadka haweenka oo ragga lagu bedelayo, because weligeed ma dhicin in intaasoo haween ah laga qaado jagooyin wax kalena aanan loogu bedelin.
Aada u mahadsantahay, Seynab. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa waraysi kooban oo la yeelanay Seynab Maxamed Xasan. Anigoo Naciim Saciid Saalaxa ayaa idila socodsiinaya. Intaa mid kale ku kulmi doono, salaamullah.